Saaxiibayaal, isku soo laabasho wanaagsan Team 252. Runtii isbuucan waxaa dhacay dhaqaaqyo aan caadi ahayn, ha ugu badnaadaan laba sector oo kamid ah sectorada ama qeybaha cryptocurrency ama categorieska loo kala qeybiyo cryptocurrency. Laba sector ah isbuucan runtii fire ahayd. Haddii aan ku bilaabno sectorka koowaad, wuxuu ahay privacy sector oo aa u taqaanin coinkan Zcash, oo runtii waqtiyo badan aan ku jirnay oo aan kasoo raacnay $200 iyo wax ka yar. Haddii aad dib ugu laabato TikTokyadeena ama fiidiyadii hore ama sidoo kale Telegramkeena iyo YouTube-keena, oo waxaa kusoo trade garey jirna asigoo maraya $200, balse maanta ku dhawaad $700 ayuu marayaa. Runtii dhaqaaq aan caadiyan ayuu sameeyey, almost bil gudaheed ayuu dhaqaaq badan ku sameeyey, especially isbuucan hadda lagu jiro. Runtii percentage aan caadi ahayn oo dhaqaaqay, oo wuxuu kasoo kacay 520 ilaa ay ku dhawaad 700 ayuu gaaray, 690 ayuu gaaray. Saa ujeediin, wuxuu dhaqaaqay almost 30% ayuu within one week gudaheeda ku dhaqaaqay. Within one month wuxuu ku sameeyey 3x. So runtii bear market lagu jiraa lama dhihi karo, oo fursadaha intaas la eg intii ay suuqa ku jiraan, runtii waxaa taas caddeynaysaa in suuqa fursadihiisa laga faa'iideysan karo, maadaama within one week oo coin 2x 3x ku sameynayo. Privacy sectorkana runtii waa qeybta ama qeyb mid kamid a qeybaha ugu muhiimsan marka la joogo qeybta crypto, suuqa crypto ee laga maalgashto. Sidoo kale privacy sector waxaa kamid ah coinka loo yaqaano Monero. Asiga sidii la rabay weli uma kicin, balse number one waxa uu ah Monero iyo Zcash. Kuwa kale oo iska yar ayagana way jiraan oo sectorkaas ka buuxo, balse labada ugu weyn ee la fiiriyo ee asalka ee waqti badan jiray waa Zcash. So coin kamid a privacy sector ama sector gooni oo crypto, markii hal coin oo kaco, kuwa kalena way raacaan, sida caadiyan cycle crypto lagu yaqaano. Sidoo kale coinkan asigana loo yaqaano Hyperliquid, asigana sector gooni ayuu matalaa oo DEX sector waaye, oo decentralized exchange oo lagu trade gareeyo perpetualska iyo sida markii la joogo exchange caadiga waxa loo yaqaano suuqa futureska ama perpetuals ayay leeyihiin, oo DEX ah oo cid maamusha aysan jirin oo decentralized ah. Asigana wuxuu dhaqaaqay isbuucan keliya $40 ilaa iyo $60 ayuu gaaray. Almost 33% ayuu dhaqaaqay within a week. Isbuuc gudaheed ayuu wuxuu dhaqaaqay 33%. Runtii dhaqaaqyo noocaas ama intaas la egna waa ogtihiin, mar walba wax si fudud lagu helo maaha. So asigana waa sector gooniya oo decentralized exchange ah oo lagu trade gareeyay perpetualska. So yaa lamida marka asiga oo laakiin weli aana kicin oo fursad ka banaan tahay? Waxaa lamida coinkan Hyperliquid, shaqada oo qabtana qabto, rag waaweynna ee hoos joogaan, coinkan loo yaqaano Aster. Aster runtii aad ayuu wiil raqiis u yahay, oo kaliya wuxuu maraa 69 senti. Xilliyo badan waa kasoo hadalnay in coinkan uu yahay coin runtii mustaqbal leh oo ay ka dambeeyaan team Binance, oo CZ Binance ayaa coinkan asaasay, oo runtii promotion fiican uu sameynaya. Saan ogtihiin, raggaas meesha ay galaan oo multi billion deals ayay soo xireen, oo intaba guul ayay kusoo xireen, oo coinka loo yaqaano BNB ayay waxay kasoo qaadeen $3, $4, $5, up to 1K ayay gaarsiiyeen. So DEX-iga haddeertaan wax ku cusub ama sector ku cusub suuqan waaye. Asigana sidoo kale coinkan mustaqbal fiican ayuu leeyahay. Long term holdingkeena anaga wuu ku jiraa, oo almost bilowgii sanadkan ilaa hadda waa ka hadalnaa haddii aa YouTube-keena dib usoo fiiriso. Welina fursadiisa uu banaan yahay oo meeshii la rabo muusa gaarin. Wuxuuna ka mid yahay qeybtan oo DEX-iga ama decentralized exchange-ga. Number one Hyperliquid waaye, number two coinkan Aster loo yaqaano waaye, balse Aster weli maysa dhaqaaqin, 69 senti ayay maraysaa ama 0.7. So fursadeeda aad iyo aad ayay u banaan tahay oo isha lagu hayo. Sidoo kale waxaa bilaabi doonaa isbuucan crypto crash course oo runtii si taxana u socon doonto, oo ugu faa'iideysan doono sida suuqan risk management loo sameeyo, investment loo sameeyo, day trading loo sameeyo. Sidoo kale fursado badan ama habab badan oo suuqan looga faa'iideysta ayaa jiro, oo runtii sira ah aana kusoo bandhigi doono si free ah. Haddii aad rabto inaad kala socoto, waxaan kusoo bandhigi doonaa barteena YouTube channelka 252 Crypto. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.